Yaa Qaatay Burcadkaygii waa buugyarahan cajiibka ah ee noqonaya buuggii saddexaad ee taxanaheennii 52da buug ahaa. Buuggan waxaa turjumay qoraa Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Dr. Yaxya Yaasiin Xasan, waxaana laga turjumay buugga caanka ah ee uu qoray Dr. Spencer Johnson ee magaciisa la yidhaahdo Who Moved My Cheese. Buuggan yar runtii waa mid ka mid a buugaagta ugu kooban ee aad akhrin kartid. Waxa uuna xambaarsan yahay qiso runtii aad u cajiib ah oo laga matalayo ama laga jilayo qaabka ay bini'aadanku uga falceliyaan isbeddelka lama huraanka ah ee nolosheenna ku dhacaya. Waxaynu ognahay guud ahaan nolosheena inuu isbeddel ku socdo, hadday noqon lahayd meeshaan ku noolnahay, hadday noqon lahayd waxaan ka shaqayno, hadday noqon lahayd incomekeenna, hadday noqon lahayd bini'aadanka aan xiriirka la leenahay, qoysaskeenna, bulshadeenna, meel kasta waxaa ku socda isbeddel dabiiciya oo lama huraan ah. Buuggu marka wuxuu soo qaadanayaa qiso runtii mala awaal ah oo uu qoraagu turjumay ama qoraagu uu qoray oo laga wado qaabka ay bini'aadanku uga falceliyaan. Haddaba sida buugga magaciisa ka muuqata, qoraagu waxa uu soo qaadanayaa waxa loo yaqaano burcadka ama jiiska oo uu ka matalayo wax walbo aynu inagu nolosheenna cayrinayno ee muhiim inoo ah ama aynu guul u naqaano ama ka mid a waxyaalaha aynu dartood u shaqaynayno maalin kasta. Sidoo kale wuxuu soo qaadanayaa maze oo ah xero ama meel doldoloolyo iyo luuqyo iyo albaabo badan leh oo uu ka matalayo nolosheenna environmentiga aynu ku noolnahay maalin kasta. Sidoo kale wuxuu soo qaadanayaa afar noole oo uu ka kala matalayo afarta habdhaqan ee ay bini'aadanku ku wajahaan ama ku maareeyaan ama kula tacaalaan isbeddelka lama huraanka ah ee nolosha ka dhacaya. Afarta noole uu soo qaadanayo oo ah qiso mala awaala oo uu qoraagu inagu fahamsiinaya isbeddelka waa laba xayawaan ama laba jiir oo uu kala bixiyey Sniff iyo Scurry iyo laba nin oo uu kala bixiyey Hem iyo Haw. Afartan noole waxay ku nool yihiin mazekan dhexdiisa. Subax kasta markuu waagu baryo waxay soo gashtaan kabahooda iyo dharkooda orodka, waxayna mazeka dhexdiisa ka raadiyaan meel ay burcad ka heli karaan. Waxay maalin kasta ordaanba markii dambe waxay helayaan xarun ay taallo burcad aad u fara badan, kadibna halkaas ayay kusoo noqnoqonayaan si ay burcadka ugu cunaan. Haddaba labadii jiir ee Sniff iyo Scurry iyagu waxay samaynayaan inay subax kasta sidii oo kale kabahooda soo qaataan, kadibna soo ordaan oo meesha burcadku yaalla ay yimaadaan, halka labadii bini aadan ee ahaa Hem iyo Haw iyagu ay xataa meesha ay deganaayeen kasoo guurayaan oo meel burcadka agtiisa ah soo degayaan, deetana kabihii iyo dharka orodka ay iska daynayaan, deetana ay burcadkan u arkayaan waxay iyagu xaq u leeyihiin, waxay iyagu u qalmaan maadaama yihiin dad caqli leh oo bini aadan ah oo khatar ah. Sidaas daraaddeed maba u baahnin inaan subax kasta orodno. Derbiga waxay ku qorqoranayaan kelmado u eeg sidii inay waxaan dhammaanin ay tahay oo kale, halka labada jir subax kasta ay tagaan, hadhowna soo noqdaan oo ay waxa la yidhaahdo burcadkooda u yimaadaan. Kadib burcadkan subax kasta wuu sii yaraanayaa, dhadhankiisa iyo midabkiisa wuu isbedelayaa, laakiin labadan nin ee Hem iyo Haw iyagu maba ku baraarugsan inuu isbedelkaasi socdo, sababtoo ah waxay dhigteen raadiskii iyo orodkii iyo wixii dhan waa iska daayeen. Laakiin labada jir, weliba Sniffku, wuxuu maalin kasta u jeedaa inuu soo yaraanayo burcadkii meeshaan olaan jiray, midabkiisa iyo colorkiisa iyo dhadhankiisa isbedelayaan. Maalin kastana waxay raadiyaan optionno kale. Haddaba maalintii dambe markay Hem iyo Haw yimaadaan xaruntii burcadka ayaa waxay arkayaan meeshii oo wax burcada aan olayn. Kadib way qaracmayaan, waxay leeyihiin, "See ku dhici kartaa? Yaa qaatay burcadkaygii?" Ereyga buugga magaciisa halkaasu ka imaanaya, "Yaa qaatay burcadkaygii" ayay kaga dhegaysaa Hem oo matalaya dadka aan ayagu isbeddelka aqbalin ama lagu matalayo habdhaqanka ay bini'aadanka qaybtood isbeddelka ku wajahaan oo ah inuu qofkaani dul taagnaado maxay ayay waxaana isku bedelayn, halkii uu odhan lahaa isbeddelkan dhacay maxaan ka baran karaa, sidee ayaa nolosheeda hore ugu socon karaa. Marka Hem oo kale wuxuu matalayaa inuu kaga dhegto waan xallinayaa arrintan, mushkiladan timi waa inaan xalkeeda raadiya, burcadkaygii cidda qaadatay waa inaan raadiya. Haw marka hore xoogaa waa la fikir isagu ama ninka kale, balse gadaal ayuu isagu iska bedeli doonaa, halka labadii jiir ee Sniff iyo Scurry iyagu marka horeba ay ogaayeen inuu isbeddelkan lama huraanka ah soo socdo, hore ayayna ula socdeen inuu burcadku soo yaraanayay maalinba maalinta ka dambeysa. Balse labadan qof maadaama iyagu comfortable noqdeen oo iska dhardhigteen oo meeshaan ay degeen, maba aysan ku baraarugsanin inuu burcadku yaraanayay. Sniff iyo Scurry isla daqiiqadiiba waxay bilaabeen orodkoodii awalba ay subax kasta ordi jireen, waxayna ku wareegayeen mazekii iyaga oo raadinaya burcad cusub, halka labadii nin ay marka hore labaduba way niyad jabsan yihiin, Hem iyo Haw, balse Hem ayaa sii daran oo isagu wuxuu matalayaa dadka aan aqbalin in isbeddel dhaco, halka Haw uu muddo kadib baraarugayo oo uu leeyahay burcadkan shalayba orod baan ku helnay, maantana haddaan orodno waa raadin karnaa. Balse waxaa mar kasta niyad jebinaya oo shaki ku abuuraya Hem oo ku odhanaya haddaad baxdid oo aad mazeka dhex aadid, luuqluuqyada mugdiga ama ku dhuntaa, war iska joog, burcadkeenna wuu imaanayaa, meeshaan dadkii awalba keeni jiray baa keenaya buu taagan yahay.
Waxay labadoodu cabaar conflict halkaas dhex martaba, markii dambe Haw wuxuu go'aansanayaa in uu waxa la yidhaahdo uu socdo oo uu kabihiisii orodka iyo dharkiisii orodka soo qaato, kadibna uu burcadkii raadiyo. Hase ahaatee, qodobka muhiimka ah meeshan ku jira waxay tahay, inta uusan Haw go'aansan in uu baxo, wuxuu isweydiinayaa su-aasha: ma waxaan ka cabsanayaa haddii aan isbedeli waayo oo isbedelkan cusub aan aqbali waayo inaan gaajo u dhiman doono oo burcad la'aan inta igu dhacdo aan dhiman doono darteed miyaan isku bedelayaa, mise wixii aan ka cabsanayay ayaan qeexay, kadibna waxaan arkay waxa aan ka cabsanayo inuu yahay wax lagu qoslo oo wax weyn oo laga cabsadaa aysan jirin, oo xeradan mugdiga shalayba anoo ku dhex ordaya aan burcadkaan helay, maanta haddaan ku dhex ordana mid kale aan heli karo? Wuxuu go'aansaday sababtu isku bedelayay inaysan ahayn inuu dhimasho ka baqaye, ay tahay waxaan uu ka cabsanayo ee isbeddel ka hortaagan inuu magacii ka bedelay ama uu qeexidii ka bedelay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu soo dhaqaaqo. Ninkii Hem meeshii baa looga soo tegayaa. Isagu xeradii hore oo burcad ka dhammaaday ayuu marba derbi daloolinaya oo wuxuu isleeyahay meeshaan amalaha burcad ka soo bixi jiray aad ka heshay. Meeshaas ayaa isagu uu ku quustay oo iska jooga, halka Haw uu journey ama safar uu soo gelayo, uu raadinayo xarun cusub oo burcada. Marka uu meelihii mugdiga ahaa u soo bareero oo uu soo dhex galgalo, wuxuu ogaanayaa waxa uu ka baqayaba inaysan ahayn wax weyn oo laga baqo, waxa uu ka walwalayba inaysan ahayn wax weyn oo laga walwalo. Waxuu socdaba marba uu meel burcad yar ka helo, marba uu meel burcad yar ka helo, ugu dambeynta wuxuu imaanayaa xarun kale oo weyn oo burcad u yaallo oo ay kaga soo horreeyaan Sniff iyo Scurry oo iyagu dhargey oo meeshan ku baashaalaya. Kadibna inta uu jidka soo socdo oo dhan buuggu wuxuu ku siinayaa oraahyo, halkudhigiyo, kelmado dhiirigelinna, hadallo iyo fariimo uu saaxiibkiis Hem u reebayo oo isleeyahay lacalla hadduu go'aansado inuu asna soo safro, bal jidka ha soo maro, hadallada ha arko. Qisadan waxaa laga baranayaa marka isbeddelku inuu yahay wax dabiiciya oo ilaahiya oo asaga aansan cidna celin karin. Da'daada, cimrigaaga, noloshaada, shaqadaada, fieldiga ku dhex jirto, wax kasta isbeddel baa ku socda. Saddex cashar oo waaweyn ayuu marka buuggan inoo wadaa. Afarta character ama afarta noole ee matalaya qisadana afar dabeecadood ayay wadaan. Saddexda cashar oo waaweyn ee buuggan inoo wada waxay tahay in marka horeba isbeddelka aa filatid, meesha maanta aad joogtid inay isbedeli karto filo. Waa casharka koowaad ku jira. Dadka noloshaada ku hareersan inay isbedeli karaan filo. Wax kastoo kugu hareersan inay isbedeli karaan marka hore waa inaad expect garaynaysid oo aad sii filanaysid isbedelka. Casharka labaad oo buugga ku jira wuxuu yahay isbedelku wuxuu u dhacaa si yar yar, hal mar jug ma dhacayso, tartiib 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 ayuu u dhacaa. Haddii marka waxyaalaha tartiib tartiibta ah ee isbedelaya aadan ku baraarugin, hadhow waxaa qaraacan iyo qaadan waa kugu noqonaya isbedelka weyn markuu yimaado. Casharka saddexaad ee aan ka baran karno, especially qisada Haw, waxay noqonaysaa isbedelku markuu yimaado in aadan baqin oo aadan walwalin oo aadan oran muxuu isbedelkan igu dhacayaa, aadan qiil iyo xal u raadin wixii tagay sababta u tageen, ee aad tidhaahdid waxa hadda taagan, xaaladda hadda aan ku suganahay sidee ula dhiil garayn karaa. Saddexdaa cashar ayuu buugga wadaa. Afarta character waxay matalayaan Sniffka ama jiirarka midka koowaad wuxuu matalayaa in isbedelku marka uu soo socdo lasii fahmi karo oo xaaladaha yararkaa qofkan isbedelku ku dhacayo hal mar kuma soo boodayo isbedelku, si yaroo tartiib ayuu isbedelku ku dhacaya, inaad kusii baraarugsan tahay. Scurry wuxuu matalayaa isagu in ficil loo baahan yahay markuu isbedelku dhaco, isla markii la doonayo inaad ficil la timaadid oo hore u socotid. Halka Hem uu matalayo in ay jiraan dad markuu isbedelku ku dhaco ayagu aan qaadan isbedelkaas, kadibna sidaas ku abaado oo sidaas ku taga, ummaddii kale iyo noloshii iyo adduunyadiina ay hore u socoto. Halka Haw uu matalayo in isbedelku marka uu kugu dhaco ay normal tahay qofku inuu marka hore niyad jabo oo uu murugoodo, laakiin la doonayo isla markii inaad adaptation samaysid, wax ka baratid, la qabsatid, kadibna aad ficil ku dhaqaaqdid, kadibna aad horay u socotid. Buuggan yarkaa waa mid ka mid a bugaagta loogu akhriska badan yahay adduunyada. Wax ka badan 30 luuqadood ayaa lagu turjumay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Dr. Yaxye oo buuggan af Soomaali noogu turjumay. Meel kastoo aad joogtay waxaan ku leeyahay guulayso walaalkay, Ilaahay ku barakeeyo. Dhalinyarada dhahaysa asbuuc hal buug laguma akhrin karo, buuggan oo kale kan Ingiriiskana waa 90 page, kan Soomaaligana waa 80 iyo dhowr page. Laba fadhi waa ku akhrin kartaa oo hal maalin gudaheeda. Marka wax akhrisku waa hadba sidaa u aragtid. Haddaa u aragtid inuu yahay wax dhib badan oo buuggan waxba aan laga baran karin ilaa 2 bilood in la ag fadhiya maahe, dee waxba badan ma akhrinaysid. Laakiin haddii aad 30 daqiiqo maalintii akhrisid, bugaag badan ayaad akhrin kartaa sanadka oo dhan. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad waxun ka barateen. Waxaan rajaynayaa insha Allah buuggan buugga ku xiga intaan ku kulmi doono. Dhammaantiinba amaana Allah, guulaysta.